Masjid jaamaca weyn ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar oo muddooyinkii u dambeeyeyba dhismihiisu ka socday gudaha magaalada Caynaba ayaa haatan dhammaad ku dhow. Waxaana dhismahani masjid jaamaca weyn ee magaalada Caynaba oo dhismihii hore halkaasi laga burburiyey uu jiray muddo 120 sannadood dibudhiskiisa si ballaaran uga qayb qaatay una kacay guddi isxilqaantay uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Macalin Xirsi Axmed, kuwaasoo qaadhaanka lagu dhisayo kasoo ururiyey dal iyo dibadba. Dhismaha masaajidkan oo haatan dhammaad ku dhow ayaa waxa uu halka uu marayo ka warbixiyey Sheekh Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo ah hogaamiyaha guddigani. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dibudhiska iyo casriyeynta masaajidka Masjid jaamaca weyn ee magaalada Caynaba ee lagu magacaabo Masjidka Macalin Xirsi Axmed. Waana kan Sheekh Maxamed Macalin Xirsi oo arrintaasi ka hadlaya.
Walaalayaal, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan warbixin kooban oo ku saabsan Masjid Jaamici Caynaba ee Macalin Xirsi hawshiisu socotay, dhismihiisaan wadnay, ayaa rabaa in yar inaan dad walaalo ah oo Ilaahay khayr badan ha siiya kasoo qayb qaatay masaajidka inaan halka kan uga duceeyo. Dhammaan muslimiinta kalena iyagana waxaan ka codsanaya iyaguna inay usoo duceeyaan dadkaas walaalaha ah dambeeyey ee hawshii masaajidka qaybtii hore ee fayskii saddexaad oo inoo dhammaanaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inoo fududeeyo. Ilaahay baa weyne muddada badan jiray ee muddada qarniga ka badan lagu soo tukanayey. Insha Allahu tacaala aanuna filayno in lagu sii tukan doono jiilashan hadda nool iyo kuwa ka dambeeya iyo kuwa kasii dambeeyaba. Aanu ku kalsoonnahay dhismaha qiimaha badan, awoodda badan, anoo xusayana magacyadoodii. Ugu horeyn, walaalayaal, waxaan u ducaynayaa Cali Ciise Seed. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ninkaasu waa markii labaad ee uu lacagna soo gaadhsiiyo dad walaalaabuu ka soo uruuriyey oo magacyadoodiina halka kan aan ku xusi doono oo ku nool UK. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaa kaloo halkan aan uga ducaynayaa isaguna runtii oo ka qayb qaatay oo caawiyey Cali Ciise Seed, Yuusuf Cismaan Mire, runtii oo maaragtay Ilaahay khayr badan ha siiye ee aad iyo aad u kaalmeeyey Cali Ciise oo kala qayb qaatay sidii lacagtu noo soo gaari lahayd oo xawaalada ka mid ahaya. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu isaga iyo caruurtiisaba xifdiyo. Lacagaha uu Cali Ciise Seedna soo gaadhsiiyey waxaa ka mid ah oo lambar 1 ah Caasha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Caasha Ciise Seed oo iyaduna xanuunsan baan halkan uga ducaynaya runtii, oo Burco ku xanuunsan oo Cali Ciise Seed ay walaala yihiin oo duco naga soo codsatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiya inantaa. Haddaan ku bilaabo dadyowga uu lacagtoodana soo gaadhsiiyey Cali Ciise, waxaa ka mid a walaalayaal oo ugu horeeya Yuusuf Maxamuud Xasan Cawad oo runtii horena lacag uu naga soo gaadhsiiyey ninka xanuunsan ee baraliska ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ninkaa ha siiyo. Bristol buu ku nool yahay. Kaloo halkan aan uga ducaynaynaa Caasho Aadan Debey, Caasho Aadan Debey oo ku nool UK. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Caashay baanu ku leenahay lacagtaadii waana soo gaadhay, adiga iyo caruurtabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Halkaad ka soo saarteen Ilaahay badel khayr qaba ha kuu geliyo. Weli waxaynu ku jirnaa liiskii uu noo soo gudbiyey Cali Ciise Seed. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Faadumo Maxamed Xasan oo ku nool UK oo iyana ka mida liiska dadka lacagtana soo gaadhsiiyey. Waxaa ku jira oo ugu dambeeya Basra Ibraahim Cali oo iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiya ka qayb qaadatay ee wax kusoo darsatay lacagtaa uuna soo gaadhsiiyey Cali Ciise Seed. Ugu dambeyn, walaalayaal, waxaan rabaa halkan inaan uga duceeyo Jaamac Ducaale Cali. Ilaahay subxaana wa tacaala aabbaha xanuunsan wuu xanuunsan yahay, lacagtiisii waana soo gaadhay, waana guddoonsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Burco ayuu ku nool yahay, wuxuuna soo gaadhsiiyey $500. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan culimada iyo dadka muslimiintaaba inay u soo duceeyaan. Ugu dambeyn, walaalayaal, lacagta Cali Ciise Seedda soo gaadhsiiyey doorkan iyada ah oo shalay ahayd waxay noqotay 770. Dadkan soo xusay ayaa lacagtaas u soo dhiibay Cali Ciise Seed. Waa lacagtii saddexaad ee uuna soo gaadhsiiyo. Walaalayaal, ka soo qayb qaata masaajidka.
Walaalayaal, aan iska kaashano masjidka. Nebigu wuxuu sal Allahu caleyhi wasalam: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Walaalayaal, masaajidkii wuxuu kusii siqayaa phase-kii saddexaad oo inoo sii dhammaanaya. Dhammaan waxaan baaqu dirayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel kastay kala joogto: walaalayaal, kasoo qayb qaata beytka Ilaahay. La kala dheereysi orod maaha ayaa raggii hore odhan jireen. Waxaan kusoo gebagabaynayaa: intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii muraadba Ilaahay muraadkeeda ha siiyo. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysano wakhtiga oo ilmuhu inta uu nool yahay ama walaalka inta uu nool yahay ka dabagee waalidiintaadii dhimatay wax ayaan walaalayaal idinka codsanayna. Dadka walaalaha ee weli nool Ilaahay subxana watacaala dunyada ku nooleeyey ha ka qayb qaataan, walaalayaal, waalidiintoodii iyo wixii ehelee dhintay inay wax u horumariyaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.